Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka furtay shirkadda Abco qayb cusub oo qurxin doonta islamarkaana iibin doonta qalabka kala duwan ee lagu qurxiyo gaadiidka kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Abco, Xaaji Cabdulaahi Xirsi Odowaa, iyo sidoo kale mid ka mid ah shaqaalaha meheradaasi. Waxaanay dhammaantoodba ka warbixiyeen adeega ay qaban doonto meheradani, waana kuwan iyagoo faahfaahinaya adeegyada kala duwan ay qaban doonto meheradani islamarkaana ay ku soo kordhisay gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxa ayaa farxad weyn inaannu ka daahfuro branch cusub, kaasoo ah ka mid ah ilaan shaqo kordhintii ama shaqo ballaarintii aanu ka wadnay, magaranaysaa, gobollada waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta waxaanu daahfuray branch cusub ayaanu gobolka Togdheer, khaasatan caasimadiisa Burco, aanu ka furay qayb sharaxaadda baabuurta ah. Horena waxaa u jiray qaybtii dayactirka baabuurta. Markaa Burco waxaanu taasaanu maanta kusoo kordhinay inaan sharaxaadda baabuurta. Marka insha Allah dadweynaha ku nool Burcana waxaanu gaadiidleydaana waxaanu ugu bashaaraynaynaa inay, magaranaysaa, hawshaasi usoo korodhay inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Jumlad iyo tafaariiq wanaanu ku iibinaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, reer Burco, inaan u furnay branch cusub oo decoration ah, branch ka cusub oo gaadiidleyda loogu talagalay inay ka qaataan tafaariiqda. Jumladana waan wareejinaynaa wixii jumlad doonaya. Wuxuu ku yaalaa hodheelka Abco, qaybta xagga ujeedda Gabayaxadii Hotel ujeedda, qaybtaasaanu ka furnay. Marka waanu soo dhoweynaynaa gaadiidleyda gobolka Togdheer intii qaadanaysa tafaariiqda iyo jumladda. Waanu soo dhoweynaynaa. Waanu haynaa waxyaabihii decorationka ee lagu qurxinaya gaadiidka tagaasida, laangaruusalada iyo wixii la nooca gaadiidka yaryar oo dhan. Decorationka kala duwan waanu haynaa, dhammaantood waa laga wada helayaa. Marka waynu kusoo dhoweynaynaa.
Furitaanka meheradani ayaa ka qayb qaadan doona kobaca ganacsi ee ku soo kordhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.